Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabtaygu qaaliga. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno, asxaabtaygu qaaliga. Marka hore waxaan idin xasuusinayaa inaad channelkayga subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, like-ta wixii commentigana waa xaggiina, walaalahayga qaaliga. Sorry. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadalno, hadduu Ilaahay awoodda badan ka raali noqdo, baryahan dambe ee waxaa soo badanayo dad social mediaha u fahma si qalada, si akhlaaq lahayn u isticmaalayo oo si akhlaaq darra ah u isticmaalayaan. Marka asxaabey, waxaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago. Gabar abaaya ah ayay waxay la wadaagtay waxyaabo badan ee social mediaha ku aragtay. Dhammaanteena waa aragnaa, laakiinse horaa waxaa loo yiri 100 ceebood ninka astura, macnaha hal ceeb ninka astura 100 ceebood ayuu Ilaahay u asturaa. Marka 100 ceebood inta naloo asturo ayaan u baahannahay, inaan ceebaha dadka bannaanka soo dhigno ma ahan. Marka waxaa waaye asxaabey, dadka oo isheeg social media u isticmaalo sida qaldan oo ah inay isheeg sawirro qaldan ay dadku soo dhigaan baraha bulshada, macnaha dhinaca messengerka u isticmaalaan, ay ku sameeyaan gabar walaashooda ah, ay ku dhibaateeyaan sawir ama indhaha markii uu messagekaas kuu soo dhaco ee isku dayid inaad furto, uu noqonayo sawir aan la fiiri karin oo qof cawradeed ah. Sida wada ognahana, qofka cawradeeda waa dembi weyn. Qofka wejigii ayuu qarsanaya, markaasuu wuxuu soo sawirayaa cawradiisa, markaasuu messengerka ugu soo dirayaa. Subxaan Allah. Waxay tiri gabadha abaaya ah, qofka ma garanaysid, wuu kusoo wacayaa, wuu kusoo wacayaa, dhinaca messengerku kaa soo wacayaa. Markii aad istiraa qofkan aad fiiriso ee aad mataqaanidi, maxaad kala hadli, maxaadna isu sheegaysaan? Ilaa qofka ganacsi intuu haayo, qofka ama ganacsigaaga maanta kaa iibsadaa isma dhehayso, ganacsigu kaa rabaa. Marka sidaas la adligeeda abaaya markay ay ka qabaweyso taleefanka ay ka qabaweyso ee waxay la kulantay inay ii sheeg qofkaas uu sawiro akhlaaq darra usoo diray, oo macnaha uu hoostiisa dhan, hoostiisa wax ka maqnayn oo xataa gees ka maqnaynin uu soo sawiray. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaas waa wax laga magan galo, dhammaanteena waa wada aragnaa haddaan gabdha nahay. Marka waxaan leeyahay nimanka saas sameynayo, gabdhaha Soomaaliyeed u tura oo isxaama oo Ilaahay ka cabsada, akhlaaqdiinana hagaajiye ayaan leeyahay aniga. Waxaas waana qalad. Dadka social mediaha isticmaala ma ahan in isheeg ay wada xun yihiin, laakiin waxaa ku jirta in yaroo xun. Horaan loo yiri malayga badda weyna arkaysid hal malaaya uriyo. Marka waxaas markay aragto waxaa ku gelayso qof dambaba friends ha kala noqonin Facebooka, wax walbo inatin. Marka asxaabey, waxaan rabay maanta inaan ka hadlo arrintaas. Arrintaasna waa arrin aad u xun oo aad u weyn. Aniga waxaan leeyahay akhlaaqdiina hagaajiya dadkaas oo Ilaahay ka cabsada. Masajada laga naxaayo oo qaawanaashada ah oo cawradaada oo bannaanka taal aad soo sawirayso, Ilaahay uu kugu cadaabinaan leeyahay. Qofka bini'aadankan waxaa loo baahan yahay inuu is asturo, rag ha ahaado ama dumar ha ahaato. Qoftaas waxaa loo baahan yahay inay is asturaan, dadkana ayna uga nixinin inay cawradooda usoo sawiraan. Argagaxaan ka qaaday tiri gabadhaas, naxdinta aan naxay tiri, inaan Facebook dhan iska xira xataa waan damcay. Marka waxaan ku yidhi aniga waxba ha u arkin, dadka dhan ayaa loo soo diraa waxaas. Dadka usoo diraayana waa dad yaroo gaaban oo Ilaahay ka cabsigan ku yaryahay, saa isleeyahay aniga. Ilaabayna inay cawradu dembi tahay. Qofka cawradeeda inuu bannaanka soo dhigo waa dembi. Hadduu waalan yahay waa gooni, hadduu uu macnaha caafimaadkiisa juusta yahayna, hadduu waalan yahay yacni waxba ma ogaba, dembi maahanaan ka wadaa. Hadduu macnaha oo waxba ma oga, Ilaahayaaba ujeedaba qofka inuu waalan yahay. Laakiin qofka hadduu caafimaad qabo, qaladay ila tahay aniga, qofka hadduu caafimaad qabo inuu isheeg cawradiisa bannaanka keeno, Ilaahayna uu ka cabsi waayo, Bili-aadankana uu ka xishoo waayo. Marka waxaa is dhahay, maadaama aan bulshada kusoo badanayaan dadka waxaa sameynayaan, inaan ii sheeg anigana aan video ka duubo, sida qofkaas markuu arko ama qof lamida uu arko ama qof sameyn rabo uu arko oo uga feejignaado dadka inay ii sheeg waxaas markay arkaan ay naxayaan, ay ka argagaxayaan. Waana qalad waxaas inaad qof bili-aadan aad cawradaada intaad usoo sawirto aad usoo dirto. Xagga akhlaaqiyana way ku xun tahay, ma fiicna. Xagga diiniyana way xun tahay. Maxaa la dhahayey, adoo ujeeda wadada fiicanne wadada qalloocan inaad marto ma fiicna. Marka aadan uga yaabay arrintaas. Dad badan oo maanta daawo doonana inay arrintan oo kaleeta qabsatay ama ay arkeen waa rajeynayaa ay message-ka ay igu soo diri doonaan ama commentiga ay ka bixi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leeyahay asxaabta igu xiran oo channelkeyga Hidaaya Xasan ku xiran, waxaan leeyahay dadka noocaasi message waana ah, commenti waana ah, waa inaan aad macnaha aad ugu macnaa ugu nasteexaysaan si uu uga foojignaado ama uu iskaga daayo hadduu waxaas gacanta kula jiray, dadkan uu ku dhibaayo cawradiisa. Subxaan Allah, qof dhan cawradeeda ee intuu wixiisii Ilaahay siiyey ee yiri qari, intuu sawirka soo qaado dadka usoo diraayo. Taas aniga waxaan u arkaa qalad weyn ayaan u arkaa, iyo xumaan qofkan ku duugan iyo xag inuu maskaxda la-yahayna laga yaabo qof. Laakiin hadduu maskaxda la-yahay, sidoo usoo duubi karaa, waxaan isleeyahay usoo sawiri karaa wixiisa, sidoo taleefon u isticmaali karaa? Marka qofkaas taleefon ma isticmaali karo hadduu maskaxda laayahay, laakiin ani waxaan u malaynayaa inuu maskax leeyahay, aqlina leeyahay ayaan aniga aan cabiranayaa. Marka saas la adligeeda waxaan isdhahay saaxiibadaada la wadaag si ay dadka inta badanna uga waaniyaan, hadday arkaana Ilaahay ka cabsay dhahaan, commentiga noogu reebaan commenti qurux badan oo dadkaas ay isdhahayaan maadaama intaana qof ay ka xun yihiin wax qaladaa sameynaysaa, inuu isdhahaa loo baahan yahay qofkaas. Waayo qofkaas wax qalad wuu sameynayaa, weliba qalad weynuu sameynayaa. Asxaabteeda igu qaaligaa, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saarataan, gambaleelkan aad furtaan channelkeena, sidaa waxyaabo badan uga faa'iidaan. Aniga hadda clipkan waana ayuu uga yahay inaan waaniyo. Hadda waa qof kugu luqad ah, kugu magac ah, qofka saas sameynaayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan waxyaabaha qaldan iska reebno, waxyaabaha xunna aan dhahno dadkeena iska dhaafa, hadduu Ilaahay awoodo badan ka raali noqdo. Marka waxyaabo badan oo waanada ay ka mid tahay, waxtar kalena bulshada ulah ayaan channelkayga soo dhigaa. Aniga qofna kuma aflagaadeeyo, qofna kuma dhibo, laakiin waxa bulshada dhib ku hayo inaan ka hadalno mar walba anaga inoo fiican tahay. Qofkaas wuu iska dhaafayaa hadduu arkay inay xun yihiin, dadkina ay dhibsanayaan. Saas la aadligeeda ayaan usoo fariistay inaan channelkayga kasoo daayo clipkan si ay dad badan uga waana qaataan oo waxa sameyn lahaayeen ama sameynayo hadda gacanta kula jiro. Marka asxaabteedii qaaliga, waxaan leeyahay intaan iyo inka badanba channelkayga waad ka helaysaa, ama waana ha ahaadano ama waxyaaba waxtar leh ha ahaadano oo adiga wax kuu gelaayo. Marka waxaan leeyahay gambaleelka furka. Haddii aad subscribe saarta gambaleelkana aada furanin, waxba kuma macnaha kuma suurtagelaayo inuu channelkeena waxaan soo dhignay aad aragtid hadduu gambaleelka kaa xiran yahay. Marka asxaabey, clipkan yaraan raba inaan idinla wadaago, aan dhaho Ilaahay laga cabsado, ummadan yaan la dhibin. Haddii Facebook friend laga yahay ama maxaa dhahaye Instagram, meel walba ha ahaato, waxyaabo badan social media wuu badan yahay, inaanan dadka wax indhahooda dhibaayo ama maxaa dhahaye ka argagaxayaan inaan loo soo dhigin oo laga naxaayo. Waayo coorada Ilaahay hala qariyo ma dhihi lahaynin haddii wax lagu qoslaayo ama macnaha ay tahay wax banaanka iska yaalo. Marka waxaa fiican in asxaabey aan iska waanino waxaas mar walba. Qofka haddii ninkii dhagoolka wuxuu yiri, waxaan fahmay inaan gardaranahay, intaanu qof hadduu gacanta igu soo taagayo waxaan dareemaya inaan aniga gardaranahay. Marka qofkaas wuxuu fahmayaa inuu qalad ku socdo haddii intaanu qof ay commenti canaana ama commenti aanan fiicnaynin Ay qofkaas ay u qoraan, ay dhahaan macnaha waxaas ma fiicno ay dhahaan, waxaan is leeyahay qofka wuu iska dhaafi karaa. Markaas qofkaas wuu iska dhaafaya waxyaabaha ay dadku ku canaananayaan ama ay leeyihiin niyo akhlaaqdaada hagaaji. Ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, asxaabay, inaan idin macsalaameeyo, inaan kilibkaas sii dheereeyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan intaan yar aan kusoo koobo hadalkii, inaan sii badiyo ma rabo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.